Wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa saaka arooryadii hore si kadis ah u yimi magaalada Berbera, kuwaasi oo kormeer ku tegey kastamka magaalada Berbera ee dakhligu ka soo xaroodo. Waxaana halkaasi warbixin ku siiyey wasiirka iyo wafdigaasi uu hogaaminayey maamulo ku-xigeenka kastamka Berbera Cabdilaahi Caydiid Jaamac. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kormeerkan, annagoo igu shaqadii gudanayna salaada hore lagu soo waabariistay. Wasiir, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo wafdidaadan oo hogaaminaysid. Dakhligaygu wuxuu socdaa si caadiya, shaqadaydu si caadiya u socotaa, xoolii way dhoofaan, si fiican bay habeenadan u dhoofayeen. Dakhligayguna koror mooye wax dee halkii lanoogu talagalay hoos uga sii dhacaa ma jiraan. Waxay halkii naloogu talagalayna si fiican baan uga sii kordhinay. Dakhligayguna si fiican buu fiican yahay, shaqaduna sidii wanaagsan ee loogu talagalay u socotaa, wax dhibaato ah oo jiraana ma jiraan. Shaqaalaha iyaga way wada wanaagsan yihiin, way wada caafimaad qabaan. Airport man yar iminka naga yara xidhan, insha Allah bismillahi kariim in loo furana waa laga yaabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo u mahadnaqay sida fiican ee ay u shaqeeyaan maamulka kastamkaasi, kuna booriyey inay halkaasi ka sii wadaan hawsha ay u hayaan dalka.
Kastanka Berbera oo runtii ah kastanka ugu weyn dalka inaan saaka subaxa hore nimaadno, annagoo ah wafdi ka socda madaxda sare wasaaradda maaliyadda oo DG-ga iyo madaxda waaxaha kala duwan ay ka mid yihiin. Waanu ku faraxsannahay inaan la kulanno guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee kastanka. Aad iyo aad baananu ugu ammaanaynaa sida wanaagsan ee ay shaqada u wadaan, sida howlkarnimada ah. Waxaa farxad weyn noo ah in tio aynu ku jirro bilowga sanadka cusub ee 2015-ka, in alxamdulilah sanadkaas inoogu bilaabmay si wanaagsan. Miisaaniyadda ku talagalka 2015-kuna, sida aan ka arkayno warbixinta iyo qoraalada ay soo gudbiyaan dhammaanba kastamada kala duwani, sidii aynoogu talagalay 2015-ka oo dolaskii miisaaniyaddu bisha January hadda dhammaatay inaynu si aynu ku talagalay iyo si ka badan oo kusoo baxay. Xilkasnimada leh, kartida iyo hufnaanta leh ee aad shaqada qaranka aad u haysaan, aad ummadda u haysaan, aad u gudataan, waanay ka muuqataa wax soo saarkiina, way ka muuqataa runtii dakhligiina, shaqada aad qabataan aad bay uga muuqataa. Nagu salaama shaqaalaha kala duwan, aad baad u mahadsantihiin. Safarkaygu kadis buu hasaaka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.